Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga arrimaha bulshada ee xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, sida warkan inoogu eegay waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Kulankan ay guddiga arrimaha bulshada iyo warfaafinta aqalka sare ee baarlamaanka ay la yeesheen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa ay wasiirka kaga dhageysteen howlaha shaqo ee wasaaradda, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha u dhiman. Inta uu kulanka socday waxa ay saxaafaddu ka ahayd dibajoog. Marka uu soo dhammaadana kulanka, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka aqalka sare, Axmed Macalin, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxayna ka warbixiyeen kulanka guddiga.
Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska oo runtii muujiyey, isaga iyo tiimkiisaba muujiyey wada shaqayn fiican oo ay maaragtay ay yeesheen iyo shir aad iyo aad muhiim ah oo dastuur ah, dastuuriyan ah, inay maanta ay hor yimaadeen guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare. Runtii aad iyo aad waxayna noo tahayna wada shaqayntii qayb ka mid ah waaye. Runtii wax badan waxaan iska weydiinay shaqooyinka wasaaradda arrimaha sida horumarka dhinaca maaragtay tayeynta wasaaradda, dhinaca maaragtay miidiyaha, awoodda miidiyaha intuu leegyahay, baahiyada iyo waxa ay qabaan, sharciga hadda lasoo baaskareeyay ee golaha shacabka oo nagu noo imaan oo noo soo gudbaya oo aan jecelnahay akhrinta koowaad inay mar dhow la mariyo, oo guddigani uu ahaan doono guddiga lagu wareejin doono ee ka shaqaynaya. Runtii waxyaalahaas oo dhan baan maaragtay aan maanta wada falanqaynay.
Golaha aqalka sare xaruntiisii oo aanu kula kulannay guddiga arrimaha bulshada warfaafinta ayaanu kula kulannay guddoomiyaha iyo tiimkiisa senatariska, oo aanu runtii la wadaagnay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska howlaha ay hayso. Arrintaasoo ah arrin dastuuriya, sida guddoomiyuhu sheegay, waajiba in wasaaraduhu ay guddiyada ay isku shaqada yihiin ee u xil saaran inay kormeeraan howlaha ay hayaan, markii wakhti la joogaba ay warbixin ka siiyaan meesha wax u marayaan. Warbixin guud baanu siinay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waxyaalaha ka socda, caqabadaha jira, horumarka jira iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, ama dawlad ha lahaato ama dad gaari ha lahaadeen, qaabkay u shaqeeyaan iyo sida wacyigelinta bulshada iyo dalku ay u socoto iyo waxyaalaha haysta warbaahinta Soomaaliyeed ee ama gaarka loo leeyahay ama dawladuhu leeyihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.